Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa 10-ka shirkadood ee adduunka ugu qaalisan dhaqaalaha adduunka oo dhan marka la fiiriyo, 10-ka shirkadood ee ugu qaalisan marka qiimahooda guud la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, talow imise shirkadood oo dowladaha Islaamku ay leeyihiin ayaa ku jira? Bal 10-ka shirkadoodba waa aad ila dhagaysanaysaa, daawade. Dhaqaaluhu wuxuu maanta noqday, ama marka qeybta la joogo sektarka dhaqaalaha, waxa uu noqday imberatoriyad ama boqortooyo gaar ah oo ka baxsan dhammaan nidaamka siyaasiga ah, ururada siyaasiga, hay-adaha caalamiga ee siyaasiga ee jiray dadku arkaan. Dhammaantood waxa dabada ka riixayay waa imberatoriyad ganacsi oo iyadu daba fadhida dhammaan siyaasadaha adduunka. Nin walba oo ku jira loolan siyaasadeed, nin walba oo ku jira tartan siyaasadeed, waxaad maqlaysaa isagoo ka sheekeynaya dhaqaalaha wadanka ayaan kor u qaadayaa iyo waxyaabo la mid ah oo la xidhiidha dhaqaalaha, hadday tahay wadanka dibaddiisa iyo haddii ay tahay wadanka gudihiisaba. Haddaba waxay tahay su-aasha meesha taallay, bal haddii aan eegno sektarka dhaqaalaha adduunka kani, shirkadaha ugu qaalisan marka la qiimeeyo dhammaan hantida ay haystaan waa kuwa shirkadahaasi. 10-ka shirkadood ayaa rabaa inaan kuu tiriyo. Markan ma rabo inaan shirkad walba waxay qabanayso si qoto dheer aan uga hadlo ama maraaxishii kala duwaneyd ee ay soo martay dhaqaalaheedu inaan ka hadlo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan si guud oo dulmar ah aan kuugu dulmaro shirkadahaasi. Shirkadda ku jirta kaalinta 10aad waa shirkadda loo yaqaano Eli Lilly. Shirkadda tani waa shirkad ay leedahay dowladda Maraykanka. Intaas waa macluumaad muhiim ah inaad ogaatid shirkadda cidda iskale. Waxaad ogaan karaysaa wadamada hogaaminaya dhaqaalaha adduunka ayaad ogaan karaysaa. Haddaba shirkadda tani waxaa iskale Maraykanka ayaa leh. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaatid shirkadahu balda'da ay jiraan, halka aan ognahay in dhaqaalaha Soomaaliyeed shirkadaha ugu da'weyni ay shaqeeyaan dhowr sano. Bal dhaqaalaha adduunku siduu u shaqeeyaa, shirkadihiisu say u shaqeeyaan. Waa tahay shirkadda tani waxaa la abuuray 1876-dii ayaa la abuuray, waxayna shaqaynaysaa ilaa 2024-ta oo aan haatan joogno ayay shaqaynaysaa, oo ay dunida loolanka tartanka ganacsi ay qayb weyn ka tahay, kaalinta 10aadna ay maanta fadhidaa. Shirkadani waxay samaysaa daawooyinka iyo waxyaabaha la midka ah ayay samaysaa. Haddaba haddii aan horey ugu socdo, shirkadani qiimaha ay suuqa ka joogtahay waa 818.92 bilyan dollar ayay joogtaa. Shirkadda tanna waxaa oday ka ah oo madaxweyne ka ah odayga kan ee sawirkiisu meesha idinka muuqdo. Haddaba dhaqaalahaasi intuu leegyahay shirkadaas qiimahay ku fadhido waa dareemi karaysa. Haddaan horey uga socdo, shirkadda ku jirta kaalinta sagaalaad waa shirkadda loo yaqaano Berkshire Hathaway shirkadda la yidhaahdo. Shirkadda tanna waxaa iskale dowladda Maraykanka ayaa iskale. Shirkadda tani waxaa la aasaasay 1839-kii, waxayna shaqaynaysaa ilaa 2024-tii oo haatani aada joogto. Shirkadda tani waxay ka shaqaysaa productiyo ama wax soo saaro kala duwan oo aan hal nooca ahayn, laakiin kala duwan. Qiimaha ay shirkadani suuqa ka joogtay waa 880.10 ama 10 bilyan dollar ayay shirkadani ku fadhidaa. Waxaa oday ka ahaa shirkadan odaygan sawirkiisu meesha kaaga muuqdo oo la yidhaahdo Warren. Shirkaddan waxaan kaaga tegay da-deedu waxa ay shirkadani jirtaa 1839-kii haddii la aasaasay, maantana aan joogno 2024-tii. Waxay shirkadani dunida ganacsiga ay loolan ay kaga jirtaa ama tartan ay kaga jirtaa 185 sano ayay kaga jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay waxaan macquul ayn kula noqoto 185 sano oo isweydiisay shirkadda tani siday ay ilaa waqtigan kusoo gaadhay 185 sano. Gadaalaan uga hadli doonaa oon comment ka dhiiban doonaa. Shirkadda ku xigta ee ku jirta kaalinta shirkadda tani.
Ku jirta kaalinta sideedaadii waa shirkadda loo yaqaano TSMC. Shirkadani waa shirkad laga leeyahay wadanka Taiwan. Waxay ka shaqeysaa sectorka technology-ga. Shirkadda tani waxaa la aasaasay 1987-dii ayaa shirkadda tani la aasaasay. Waa tahay, haddii markaa maanta oon joogno 2024 aan nidhaahno bal shirkaddan da-deedu waa imisa, waxay jirtaa shirkadani 55 sano ayay shirkadda tani jirtaa. Waxaa muhiim ood is leedahay wartana qiimaheedu waa imise? Qiimaha shirkadani ay joogtahay waa 953 labo 953.25 bilyan dollar ayay shirkadda tani taagan tahay. Waxaanan oday ka ah odaygan meesha kaaga muuqdo oo la yidhaahdo CC W. Waana shirkadaha adduunka ugu qaalisan. Markaa shirkadba shirkadda ka dambeysa ayay ka qaalisan tahay oo ay ka qiimo badan tahay. Waa inaad sidaasi ula haysataa. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta shirkadda la yidhaahdo Aramco. Aramco shirkadda la yidhahdo waa halka shirkad ee dowlad muslina ay leedahay ee 10-ka shirkadood ee adduunka ugu qaalisan dhexda kaga jirta. Shirkadda tani waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Waxaa laga leeyahay wadan Carbeed, waxaana laga leeyahay Almamlakatu Alcarabiyatu Sacuudiya. Shirkadaas waxaa iskale wadanka Sacuudiga. Waa shirkadda Aramco oo taqaanaan oo ka shaqeysa gaaska iyo waxyaabaha shidaal ka shaqeysa. Shirkadda tani waxaa la aasaasay 1933-dii, ilaa 2024 ayay shaqeynaysaa. Da-deeduna waxay mareysaa 91 sano iyadoo ay mareyso ayay dunida kaga jirtaa kaalinta lixaad. Haddaba qiimahay suuqa ka joogta shirkaddan waxaa weeye waa 1.820 trilyan dollar. Bilyanka waa lagu kala tegay, trillion dollar ayay shirkaddan fadhida. Waxaa oday ka ah ama shirkadani madax ka ah Amiin Naasir oo ah ninka sawirkiisu halka kani kaaga muuqda. Waa shirkadda keliya ee dowlad muslim ay leedahay. Waxaan malaynayaa inay farxad badan leedahay. Kaalinta shanaadii waxay inoogu jirta shirkadda aadka iyo aadka iyo aadka aad u wada taqaanaan ee magaceeda la yidhaahda Amazon. Haddaadan shirkadani arkin, waxay ka dhigan tahay sectorka ganacsiga waxba warkama haysid. Amazon qof walba oo internet isticmaalaya xaysiiskeeda wuu arkay, qof walba oo u fiirsaday xaysiisyada hor imaanaya. Amazon waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Waxaa iska leh wadanka Maraykanka. Waxaa shirkadan la aasaasay 1994-tii ayaa la aasaasay, ilaa 2024-tiina shirkadda tani waa ay shaqaynaysaa. Da-deeduna waa 30 sano ayay da-deedu jirtaa. Qiimaha ay shirkadda tani suuqa ka taagan tahay ayaa ah 2.076 trilyan dollar ayay ka joogtaa. Waxay ka shaqeysaa technology-ga waad garanaysaan, iyo sidoo kalena in ganacsiga internetka ay ka ganacsanayso ayay shirkadda ka shaqeysaa. Waxyaabo badan biisaa, product iibisaa, buug bay, service badan ayay bixisaa. Shirkadana waxaa oday ka ah ama madaxweyne ka ah ninka kan oo sawirkiisu halka kan idinka muuqdo ayaa ka ah. Amazon waa shirkad caan oo dee dadka inta badani ku xidhan internetka iyo qeybta weliba ganacsiga warka haysay ay wax badan ka ogyihiin. Shirkadda ku jirta kaalinta afraad shirkadda ku jirta waa shirkadda caanka ah eed maalin walba isticmaasho applicationadeeda iyo softwaredeeda aad isticmaasho. Shirkadda Google ayaa ku jirta kaalinta afraad. Waxaa iskale Maraykan. Waxaa la aasaasay 1998-dii, ilaa 2024-tii ee shirkadani shaqeynaysaa. Da-deedu shirkadda tani waxay jirtaa 26 sano ayay jirtaa. Da-deedu ma weyna, laakiin haddana dunida waxay ugu jirtaa kaalinta afraad. Waxay ka shaqaysa Google laguu sheegi maayo, oo mar haddaad telefoon haysato waa ka warhaysaaye. Sectorka technology-ga ayay ka shaqaysaa dunida dhanna. Ma aha technology-ga bes ah, qaybta technology-ga kaalinta koowaad ku jirta dunida dhan ayay ku jirtaa kaalinta afraad ee halka u fadhida. Qiimaha ay suuqa ka fadhida ama market value waxa la yidhaha waa $2.359 trillion ayay taagan tahay. Waxaa oday ka ah shirkadda tanna, odaygani halka kaaga muuqda ayaa madaxweyne shirkadana ka. Haddaba kaalinta sii xigta oo ah kaalinta saddexaad waxaa iskale shirkadda la yidhaahdo Nvidia. Shirkadda la yidhaahdo ayaa iskale. Shirkadda tani waxaa iskale Maraykan ayaa iskale. Sectorka technology-ga ayay iyaduna ka shaqeysaa. Shirkaddu waxaa la asaasay 1993-dii. Shirkadda qiimaha ay suuqa ka fadhiday, da-deedu waxay taagan tahay horta 29 sano. Qiimaha ama market value-ga, qiimaha ay suuqa ka joogtay waa $3.113 trillion ayay suuqa ka joogtaa. Waa hanti alla ogyahay wey. Waxaa oday ka ah shirkadda tani oo madaxweyne ka ah ninkan oo sawirkiisu halkaasi idinka muuqdo. Ma raba inaan shirkadaha hoos u gallo iyo taariikhdooda iyo maraaxiishii ay soo kala mareen, laakiin waxaan rabnaa keliya bal inaan warbixintii 2024-tii bishii Julaay lasoo saaray, 10-kii shirkadood ee dunida ugu horreeyay, inaan warbixin yar oo kooban kaasi iyo kaalinta labaad waxaa ku jira shirkadda caanka ah ee aada wada taqaanaan, waa shirkadda Apple wey. Shirkadda Apple wey. Shirkadaasi waxaa iskale Maraykanka. Waxaa la asaasay 1976-dii. Shirkadda tani waxay ka shaqeysaa sectorka technology-ga. Shirkadda tan waxa uu market value, qiimaha suuqa ay ka fadhidaay, waa $3.441 trillion. Shirkadba shirkaday ka dambeysay kasii qiimo badan tahay ilaa shirkadda number one fadhida aanu gallo. Shirkadana odayga kani ayaa mas-uul ka ahaa, odayga kan ayaa mas-uul ka ah. Waa tahay, shirkadda kaalinta koowaad ku jirta waa ayaa is leedahay, sectorkee ayay noqon kartaa baad is leedahay? Waa shirkadda dunida dhan marka la isku daro hantida taalla ay ka qiimo badan tahay kana badan tahay dhammaan shirkadaha dunida ka shaqeeya. Kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Waa shirkadda aada isticmaasho softwareskeeda iyo systemkeeda ee la yidhaahdo Microsoft Company. Waxaa iskale Maraykanka. Shirkadda tan waxaa la asaasay 1975-tii, ilaa 2024-tii ay shaqeynaysaa. Da-deedu waxay taagan tahay waa 47 sano ayay shirkadda tani shaqeynaysaa. Da-deedu ma weyna, laakiin dunida kaalinta koowaad ayay ugu jirta. Haddii la yidhahdo taariikhdeeda iyo say kusoo bilaabatay iyo sidii loo asaasay, haddii la yidhahdo shirkadda tani, taasina waqti bay qaadanaysaa, waana wax aad iyo aad ku xiise gelin karaya haddii aad habka ay kusoo bilaabatay iyo maraaxisha. Marka shirkad walba oo kaalin soo gashay, macnaheedu waxaad hadda maqashaa un kaalin bay ku jirtaa. Warbixinta lasoo saaray labadii kun iyo intaa, shirkadaasa kaalinta koowaad ku jirta, labaad ku saddexaad ku jirta. Waa report iska fudud, laakiin marka taariikhdeeda laga hadlo aad iyo aad ayaad u yaabaysaa maraaxisha ay soo kala martay. Haddaba daawade, bal ka waran dunida islaamku, goormo ayaad is leedahay haddii maanta siyaasad ahaan ay u gadaal mareen, dhaqaale ahaan ay u gadaal mareen, wax walba maanta gadaal ay ku jiraan, goorma ayaad is leedahay waxaad arki doontaa wadamada muslimiinta oo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda hawada maray, oo maanta halka shirkadda Sacuudiga ay lix ku jiraan kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad inay iyagu galayaan? Goorma ayaa waa mar way dhici doontaa. Xadaarad walba, ilbaxnimo walba ayba mara way kacdaa, mara hoos bay u dhacdaa, way kuftaa, way kacdaa. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu Ilaahay leeyahay. Haddii ay dagaal tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay military tahay, haddii ay aqoon tahay, dhammaan waxaasoo dhan waa wax adduunka ku wareega, mujtamacaadka dunida ku nool ku wareega, dowladaha ku kala wareega. Tanaa hoos u kacda, tanaa hoos u dhacda. Nidaam noocaas ah oo Ilaahay ugu talagalay ayuu ku socdaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo iyaguna xiisa leh inaan iskugu iman doono haddii Rabbi idmaayo. Sidaas iyo nabadgelyo.